Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday gudaha dalka Kenya. Kuu soo dhowaada warbixin xasaasiya ku saabsan amuurahaas. Intayna ogoleen warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Wararka laga helayo gobolka Waqooyi Bari ee gudaha dalka Kenya ayaa sheegaya in galinkii dambe Isniintii ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay weerar khasaare badan geysta ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaas. Wararka ayaa sheegaya in dableydaan hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo ciidan ah oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya, kadibna ay ku qaadeen weerar culus kaasoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada Kenya ee ay jidka u galeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay qoriga sabanka ku dhufteen gaari ay wateen ciidanka Kenya kaasoo marayay inta u dhaxaysa deegaanada Weelmareer iyo Yumbis. Gaarigaas oo gebi ahaantiisba gubtay, isla markaana khasaare xooggan uu soo gaaray ciidankii la socday. Wararka ayaa intaas ku daraya in kooxdu ay weerarhay kolonyadii gaadiidka ahaa ee marayay waddadaas. Sidoo kale ciidamada difaaca Kenya ayaa sameeyey iska caabin xooggan, waxaana meesha ka dhacday iskahorimaad hubaysan, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo u warramay telefishinka Somali Standard TV. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ka hadashay weerarkan ayaa shaacisay inay khasaare xooggan gaarsiisay ciidamada Kenya, balse dowladda ayaa sheegtay in ciidamadu fashiliyeen weerarkaas. Xaaladda ayaa haatana mid deggan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada difaaca Kenya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen agagaarka magaalada Gaarisa oo dhacda waqooyi bari dalka Kenya. Inta badan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ka fuliya xadka Soomaaliya iyo Kenya, weeraradaasoo khasaare taban uu ka soo gaaro ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan aagagaas. Isku soo wada duubo, dowladda Kenya ayaa la tacaalaysa sida ay dhulkeeda u ilaalin lahayd kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tillaabadaas oo u muuqata mid aan weli u hirgelin dowladda Kenya iyo ciidamada difaaca ee Kenya. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaasi ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiisa leh.